Waa xaalad u dhaxaysa nolol iyo geeri, balse ay adag tahay in loo sameeyo gurmad caafimaad oo aan ka ahayn gaariga dhawaaqiisu dhiilada u wada arkaan bulshadu, laakiinse ay qaybtooda ka qaataan halista uu wajahayo qofka ama shakhsiyaadka lagu wado markaasi gaarigaasi gurmadka degdega ah. Waa dhiilo iyo dhawaaq aan u wanaagsanin dhegaha dadka Soomaaliyeed xilliga ay maqlaan, taasi oo muujinaysa xaalad adag. Iyadoo dalka Soomaaliya inta badan ay ka dhacaan qaraxyo iyo masiibooyin kale oo galaafta nolosha dad badan oo Soomaaliyeed.
Ambulance codkeeda markay maqlaan in wax emergency ay jiraan, haba ugu darnaato in la badbaadinayo qof naftiisa, inaysan jirin infrastructure ama kaabayaal wadooyin fiican oo haweeyo fiican oo ay mari karaan oo laysku wada baasi karo, inaysan darawallada iyo dadku inaysan fahansiisanayn in xaalad khatara ay jirto oo waddadaba haddiiba ay sii banneeyaan.
Dowladaha hormaray dhawaaqa gaariga ambalaasta ah marka ay dadka maqlaan waa kuwo u banneeya jidka, balse dadka Soomaaliyeed ayaan ka haysan wacyi ku saabsan in ambalaasta socota markaasi waddada ay waddo bukaan halis ah loona wado goob caafimaad si naftiisa loo badbaadiyo. Waxaana inta badan ay wadayaasha gaadiidka gurmadka degdega ay la kulmaan in ay waayaan meel ay u maraan bukaanka ay doonayaan ama ay sidaan xilligaasi, taasi oo halis gelisa qofka naftiisa, bulshaduna aysan ku baraarugsanayn in gaarigan gurmadka degdega ah ama ambalaasta ah uu wado uuna badbaadinayo qof naftiisa. Tani waa caqabada haysata bulshada Soomaaliyeed oo loo baahan yahay in laga baraarujiyo, waxaana inta badan waddooyinka xitaa ku celiya ciidamada dowladda Soomaaliya gaadiidka ambalaas. Maaha cod ay jecel yihiin codka ka soo yeeraya gaarigan, iyadoo darawaliinta gaadiidkani ay dalbadaan in waddooyinka loo banneeyo xilliyada jaamka, balse ma arkaan qadarin iyo xushmad loo muujiyo qofka bukaanka ah ee la doonayo ama la sido. Doctor Bashiir Diini waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu nooga sheekeeyey halista ay wajahaan dadka inta badan lagu soo qaado ambalaasta ee loo waayo wadda la marsiiyo.
Ambulance horta waa dhacdooyin waaweyn oo kusoo bata haddeer waddankeena, gaar ahaan magaaladan ku sugannahay Muqdisho. Marka ambalastu kulamaa ay daahdo oo traffic jam ay gasho, waxay hadhow khatarta ku siyaadaysaa qofkii bukaanka ahaa in la badbaadiyo oo qofka lala dadaalo oo lala taxadaro. Waxaa laga yaabaa qofkii oo xaaladiisu wax ka qabasho lahayd xilli hore haddii lasoo gaarsiiyo xarunta caafimaadka ama health centerada, isbitaalada, in jam intuu galo, jamkiina uu waqti halkaas oo qofkii xaaladdii ay kusii cuslaato, deedna qofkii lagu keeno oo tabcaana ama kasii daray xaaladiisa ay sii xumaatay, saasna ay ku yaraato fursaddii lagu badbaadin lahaa qofka.
Doctor Bashiir oo sii hadlayay ayaa sidoo kale sheegay in bulshada Soomaaliyeed aysan wacyi buuxa ka haysan dhawaaqa gaarigan, balse loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo.
Dadkan horta waxay u baahan yihiin wacyigelin buuxda oo ah in horta kow la fahansiiyo ambulance codkeeda markay maqlaan in wax emergency ay jiraan, haba ugu darnaato in la badbaadinayo qof naftiisa oo first priority ama muhiimadda koowaad ha ahaato. Marka taas laga soo tago, caqabadaha jira waxa waaye inaysan jirin infrastructure ama kaabayaal wadooyin fiican oo haweeyo fiican oo ay mari karaan oo laysku wada baasi karo. Caqabadda labaadna waxa waaye inaysan darawallada iyo dadku inaysan fahansiisanayn in xaalad khatara ay jirto oo waddadaba haddiiba ay sii banneeyaan. Marka caqabadahaas waxaa looga hortegi karaa dadkan in wacyigelin la siiyo, la yidhaahdo xaaladdan markaa maqashaan ama ambalaastan codkeeda in waddada loo banneeyo, wax walba oo jira in waddada loo banneeyo. Sababta waxay ka turjumaysaa ambalaasta codkeedu ama ambalaas markay waddada goynayso oo la arkayaba oo soundkaas la maqlo oo u gaarka ah in xaalad khatar oo emergency uu jiro.
Skriim Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeega Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.